Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay madashan oo looga arrinsanayay sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameynta muuqata ku yeesheen fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameeyey qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, aqoon-yahano, mas'uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee dalka, arday iyo marti sharaf kale. Brofesor Tooxow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in jaamacadaha iyo ardayda Soomaaliyeed ay u diyaar garoobeen sidii loo taageeri lahaa dadka deegaanadooda kaga cararay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle darteed.
Dhibaatooyinka dhaco mar walba jaamacadaha waa aware ayay yihiin, aaday ogyihiin, ula socdaan, qaybtoodayna mar walba ay ka qaataan. Waxaan ogsoonahay hadda, yacni arrintan hadda la sheegay oo wasaaradda hadda ay ku baraarugtay, ka hor ayay jaamacadaha ku baraarugsanayeen. Waxaan xustaa aniga shakhsi ahaan ardaya i yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa ardada contribution inaan ka aruurino." Marka waxay yidhahdeen, "Imtixaanna waa lagu jiraa, laakiin inaad mataqaana aad noo fasaxdid." Jaamacadaha qaarna markaan hadda iswarsanay waxay yidhahdeen, "Already waa bilaabnay hawsha contributionka," in ardada macnaha ay bilaabeen. Marka dareenkan aada u baahsan yahay, gaar ahaan waxbarashada.
Ololaha loogu gurmanayo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha ayaa si wanaagsan ugu socda guud ahaan dalka iyo dibaddiisa. Cabdirasaaq Xasan oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qabaa in la joogo waqtigii dhammaanba dadka Soomaaliyeed ay u midoobi lahaayeen samata bixinta dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha.
Beledweyne waxaa ka dhacay waa masiibo qaran waay. Aniga intaan noolahay hal meel ayaan biyo bax ka arkay, meel la yidhaahdo New Orleans oo Louisiana State Maraykanka biyo qaadeen iyo dabaylan tegay hadda kahor. Weligay tanoo kale ma arkin Beledweyne ka jirto. Taas dabayl iyo guryo la dumiyey iyo xoogaa biyo meel fariistay ahayd, laakiin ummad geeda saaran, laamiyeeri saaran, walaalaha ah, ciyaal yaryaroodan caawi karin, u tegi karin, waxba aadan u qaban karin ayaa soo arkay. Xaalad nin kasta oo wax garto ka ilmeynaysaa soo arkay, iyo qof kasta oo dumara wax garto, iyo shakhsi kasta oo islaam oo naxariiso ku dambayso ka ilmeynaysaa soo arkay. Marka waxaan u qiray inay tahay xaalad u baahan deg deg bani aadamnimo kan ugu weyn. Marka waxaan ugu baaqaa Soomaali, waxaan ugu baaqaa Islaamka, waxaan ugu baaqaa qof kasta oo wax ka qaban karto oo bani aadamnimadu ku weyn tahay in loo gurmado Beledweyne. Kuwa kale ee biyuhu qaadi rabaan ay ku soo socdaanna aan ka hortagno haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa jaamacadaha dalka ugu baaqay inay sameeyaan cilmi baaris ku saabsan saameynta ay geysteen fatahaadaha, mid nafeed iyo mid dhaqaale.
Maanta waxaan iskugu nimidnay masiibo qaran oo dhacday oo ku dhacday dadkeena. Beledweyne waa meesha ugu weyn, laakiin ilaa Bakool ilaa iyo Gedo oo Baar Dheere iyo meelahaasa ayaga laftooda waxbaa laga soo sheegaya, waxbaa jira. Marka midda intaan hawshada kala gudagelin, waxaan rabaa jaamacadaha in ay sameeyaan assessment, maadaama iyagu ay awoodi karaan ay heli karaan in aan ka waxa aan ka shaqaynaa aysan meel keliya lafteeda naga noqonin, meel kasta dhibka ka jira inta uu leeyahay ee gaadhay bahda waxbarashada. Annaga marka taatu ka dheeriyaa inoo taalla bahda waxbarashada haddaan nahay. Waxa soo laabanaya oo haddii Ilaahay yidhaahdo 2 wiig ka bacdina haysata in ardaygii Soomaaliyeed ee ka soo laabtay fataxaaddii iyo dhibaatadii dhacday ka soo noqday sidii ula jaan qaadi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee kale, hadduu dugsi hoose dhexe ahaa, hadduu dugsi sare ahaa iyo hadduu jaamacad ahaaba. Waxaad ogtihiin inta badan awal fatahaaddu way dhici jirtay magaalada Beledweyne, wax yar bay ahaan jirtay, laakiin hadda sida aan hayno wada daawateen, dhammaan magaalada way wada saamaysay oo meel badbaaday ma jirto.
Awis Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.